The hickey.
Calaamad yarta.
Hikiga.
Qoorta isku siiba.
Ah, alaabtaas waxaa la dhahaa love love bite.
Waa egaga rag waa isku sameeyaan, war waa isku sameeyaan, waa la iska ilaaliyaa baashaas.
Dhegeysta, dhegeysta.
Love bite.
Laakiin hadda kahor shay wax dhacay mataqaanaa? Hadda kahor xariif beriga Soomaaliya daaqadaha la dhegeysan jiray mataqaanaa? Xariif uu wiil gabar is aroosay soo guryaha waxay deganayeen.
Alaabtaas waa taqaanaa wallahi waa.
Ah, daaqadaha oo waa la furan jiray Soomaaliya, daaqaduhu iska fureen mogtahay. Xariif baa meelaha deriska abaa rukuntayba. Marka waqtiga hawsha bilaabaan ba isaga jadwalka waa la socdayba. Daaqadu marka iska istaagi jiray, iyagana daaqada ma fiiriyaan. Marka sariir buu ku samayn jiray mogtahay. Xariifkan maalin walba markuu imaan jiray, maalinta dambe gabadhii ninkii waxay ku murmeen sariirta. Isagu wuxuu taagan yahay dhulka, iyadoo waxay taagan tahay dhulka fiican, isagana wuxuu taagan yahay sariirta fiican. Isaga daaqadu taagan yahay. Ah, kabacdiina isagii wuxuu leeyahay, "Ma wallahi sariirta iga daa dhulka ma
Ooyinose go'aan gaaro dhaadaya.
Iyadii waxay taagan tahay, aniga inaadaro meesha ku daalay, sariirtan feeraha iga qabatay, dhulka joodaygaa fiican. Isaga marka murankii baa ku dheeraaday, sababto ah qolka ku jira isagu ma oga inuu banaanka taagan yahay. Kabacdina wuxuu yidhi, "Na isagaa kaa saxsan."
Laakiin fiiri, wallahi dhaar waaye, sheeko daaqad fiiri, sheeko daaqad markay noqoto tii batrool ku dhacday ka ficda ma jirto, ayaga hoosha warka dul dhaca.
Batrool.
Kii albaabka ku furmay laga sheekeeyey.
Qaadeen soo yidhi mugta waa gaabnay, waa jab yahay mugta, intaa ka tuureen jarab walaga socoto dhex.
Batrool mid kulaha.
Aan tashana diinta aan bixinaa soo nool.
Weligay xataa ma ilaa waaye, weligay ma ilaa waaye.
Annaga xataa ilaabay wallahi.
Albaabka ku furmay.
Wallahi diidada bis waay batrool diidada dhibiin.
Adduunka waxaa igu daray ninka suuda u dhididsanaaye dhididka kaga dhacay wasmar.
Ninkaas wallahi batrool doo dhiman adaa lagu weyto wallahi xaalad kala istaagi kar.
Waryaa, waxaa fiiri, waxaa ogaaday gabdhaha iyo ragga, wallaahi gabdhaha ka geesisan. Gabadha hal xataa ma nixin, wax boodi orod may samaynin, albaabka ii furta ka waran. Ninkaana af labadii buu qayliyey sidii isagoo wadnaha lagu dhuftay.
Wax kuu soo dhac mugta, jinni camal aa ku tuurmaa mugta.
Alaabta waxaa iga darba naaya asaa kaa saxan caadi iska dhig.
Ah, waqtiga ku dheeraada no, odaga waa waqtiga ku socda.
Maya, alaabtan ay saa kaa saxantaa. Nin wax barto walaala maadigu ahaa ninka sariirta ku hoos jiray. Waan fahmi lahay.
Wallahi anu waxaa ku qoslay mataqaanaa batrolow, isagu wuxuu haystay inuu guriga ku jiro. Hadda waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, aniga banaanka ma joogo, gurigaa joogay, guriga ku jira, inuu banaan joogo waa ilaa wada. Marka wallahi arrimaha waa ka noolaa.
Nin Nin le Cali beledaa jira xawaalaa mugta, Cali Cabdulla Guura la dhihi jiray mugta, Cali hebelka, Cali Cariif Guure, Cali Cariif Guure, Cali Bedel dhihi jiray, rasuuq xoolaha mugta. Marka ninkaas hadduu habeenka qaylo maaragta allay ka taha nafta ka dhici. Marka guriguu degay. Soomaaliya waxay ku fiicneed, ma aqaan hadda qurbahan iyo waxaa maana bedel cimilada Soomaaliya, guryaha waa la wada degi jiray, dadku sheerinkay ku fiicnaayeen, qolkaan qofkan dega, qolkan ku degan degan, dadku waxbay kala qaaqaadanayaan. Soomaaliya si fiican loo noolaan jiray, ma fahamta? Marka guri jiingada hadda $20 waxaa la sheegaa, $20 waagaas ma ahayn xitaa, wax yaraa la iska dhiibi jiray bas. Guriguu degay marka gurigan Gurigan waxaa ku nool ku dhegan gabar yar oo soo qaangaarto khatar hooshadan iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo laba yar yar oo kale.
Qadar soo dhawaabti.
Intaasba gurigan waa degan yihiin. Isagana qolkaanu iskaabula ku yahay, hal joodariya u yaalla iyo waa taqaanaa barkin iyo waxbaa la iska dhigtaa iyo takabaan yar iyo xariifkan marka aad u cabbaa. Gabadhii marka maqribadii la ballamay, wuxuu ku dhahay, markii ay hooyo aaba seexdaan kasoo dhuumo. Hooyo aabbana ninkan qayilaya iyo balaayadan gabadhooda ka ilaashanaya mugta, xariifkan soo qay. Hooyo aabbana ninkan qayilaya iyo balaayadan gabadhooda ka ilaashanaya mugta, xariifkan soo qayila ha yimaado gurigii bas. Hadba dooli baa guriga joogay, qarfa yidhaahdo, markuu yidhahdo xabad sigaar ku shidaa.
Markaasuu saas ka siiya, saas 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 sigaarkii saas ruxa. Markaasuu wada wada wada, xabad xabad ku qabta, xabad gurigiisa waxay noqday jiingadii. Marka waxay noqotay qiic bay noqotay, qiic qiic. In yar kadibba waxbuu suuriya, waxbuu suuriya, xabadba xabad ku shid. Ee ilmihii reer jiifay iyo ciidii wixii neeftaa ku dhegay waa jid mugta. Gabadhii saqdhexa markay tahay, gabadhii ordaysu ku leeyahay oo beerka laga hayo yaa socod asaga waxa u malaya. Marka maalinta la isku ogaay baa mugta. Marka dhafar buu waa dhafar caaw waqti jacay saac habeenimo soo orday. Markuu qaban maayo oo ka daba booday oo aabaheed iyo hooyada kale ordaa ka tageen.
Adduunka taas oo dhaclay.
Ku dhahay marka, dhahay shit, aniga iyo waxbaa isku ogeyn, idinka maxaa idin haye?
Waxaan iska ogahay maalin
Baasha waa soo cilmay sheekada Miirni Maxmed, sheekada liintii cambaa maysaa.
Arrin baa ku haya horta, arrin qosol baan ku haya. Xariif Soomaaliya oo dadka hore ah oo qurbaha jooga waxa ku dhacay mataqaana, taksigu ka shaqayn jiray taksiga. Kabacdiina adinka oo magaranaysaa Happy New Yearka gaalada dhan hawada iskaga jiraan mogtahay. Xariifkan magaaladu ka shaqeynayay nin iyo naag buu qaaday. Marka wuxuu ka yihi meel magaalada ka baxsan oo guri fiilaa ay deganaayeen mogtahay. Kabacdi ninkii markuu lacagtii kaar ku bixiyey wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, su'aal buu ku weydiin karaa?" Odayga marka Ingiriis fiican ma yaqaana mogtahay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Gabadha ila socota waxay jeceshahay threesome-ka." Kabacdina isagu wuxuu maleeyo leeyahay saddex qof magaalada ka soo qaad. Kabacdi adreeska ii sheegay.
Aniga maahan, aniga maahan tagsilaha. Waxaa soo dhaawi lahaa. Threesome alla threesome.
Ah, kabacdi wuxuu yidhi odayga waa fahmi waaye threesome wax laga wado. Markaasuu yidhi si kale igu micnay. Markaasuu yidhi aniga iyo iyada iyo adiga. Gaari ka soo cararay. Ninku wuxuu taagan yahay ninku dan kale ula haya, anigu ii socday.
Haddii la taqaana gaal saqaano dhaafma.
Marka Gaaladan wallah Ninkaas taxi dhan
Maxmed, sheekada aaway tanaan kusoo qatay sheekada liintii cambaa maysaane, sheekada liintii cambaa kuu sheegayso. Nin Maraykana imaaday wadanka Fat, wuxuu rabay gabaruu raadinaya. Marka Fat waxaa waa la isfiirfiiriyo, ninkaa gabaruu rabaa, boorso lacaguu wataa, waa la isfiiriyo. Ceebla gabadheedaa joogtaa la ceebla loo geeyey. Maamadii uu imaaday. Marka maama wuxuu yidhi, "Aniga magaalada gabar waa ka soo waayay, waxaa lii sheegay inaan gabar adiga aa dhashay aa guri ku haysid oo maqbiya ay ku joogto." Diyaar way tiri, gabadheeda waa ku siinaa, boorsada lacagta ku wareejiyey. Arooskaa la isku diyaarinaa soo maha. Gabadheedu qol ku jirtay u wacda. Marka ninka markuu baxay, gabadheedii waa ku bixiyey, maasha Allah. Muujeedidu sababtan guriga kuugu celi jiray ay dhihi jirta waa baxa, waa baxa, maanta waa tanaa lacagtanaa soo doonata. Marka waa ku bixiyey, ogow gabar magaalada dhan waa laga waayay, ta xaafad joogta adiga bisaa ka joogta. Waxay tiri, "Hooyo, adi baa fududaatay." Dhahda, "Maxaan ku fudaada? Waa maba baxdid be. Hooyo, suuliga markaan galo oo umalaysa inaan qabays ku maqanahay, xaajada halkaasaa ku guda jiray," dhahda. Maamadii waa naxday, laakiin maamo gaanji bay aheeday, lacag celis ma laha mogta. Waxay waxaas ka bixintaa aroos ku diyaari, hawsha anaa qabsanaya, diyaar waa ii tiri. Marka hooyo gabadhii ninkii waa loo guuriyey, maamada lacagta waa qaadatay. Waxay tiri, dhegeysay tiri, istaraatiijiyada marka maamadaa bixinaysa. Marka waxay dhahday, habeenka koowaad waa suroonay, waa xanuunsanay, wax geli. Habeenka dambe waxaa samaysaa tiri, liin dhanaanta ay yaqaano cagaarta ahayd, liin dhanaanta. Markaa liin dhanaanta habeenka u rabo inuu xaajada guto, meesha u geli, derbigaa soo celinaya soo maaha, cajirkana sakiin iskaga sariita dhiigga markuu arko wixii waa qancaa, hoosh waa socone. May hooyo, se macquul ku tahay, adiga sameeyay tiri. Gabadhii way samaysay. Ilaahay amarkiisa ninkii ma fahmi dhiiggii wuxuu markuu arkay waa qancayba, wuxuu u malay xaajadan asaga albaabkan furtay. Maalin bay maamada u timid. Marka maama laakiin say ku samayso waxaa fikradda wallahi tiri, aabbaha camba usoo geliyay.
Laa ilaaha illa Allah. Horta loo soo xaga sheekaysa.
Daaru, Ma xasuustaa qisooyinka qosolka badan oo laga qoray Afrikaanka? Afrikaanka beriga gaalada waxay aaminsan yihiin Afrikaanku asalku waxay kasoo jeedaan daayeer mogtahay. Kabacdina mid waxa la yidhi South African ah baa naag cadaan ah baa diyaaradda wax kasoo raacday South Africa. Marka waxay wadataa la yidhi daanyeer yariis ah oo markaas dhashay soo qaadatay. Maraykan ba u socdaan, isna diyaaraddu saareen. Marka isku kursiga fadhiyaan, daanyeerka dhabta ku haysaa mogta. Akhlaaq xumo meesha ka gaartaa. Diyaaradda markay hawada gashay waxay tiri, "Walaalka baa socda." Afrikaankii waxay ku leedahay, "Ninkan daanyeerka walaalka yar waaye, walaaltiin brothers." Marka muslimiin ay meesha ku jirto waa ogaaday, waa u xanaaqa. Marka wuu iska aamusay, ma uusan jawaabin. Islaanta marka suuriga gashay, diyaaradda suuriga aaday. Kabacdina daanyeerkii waxay kaga tagtay meesha. Xanaaq buu u qabay mogta. Daanyeerkii buu qabtay, far iyo suul buu isdhaafiyey, waa ceejiyey.
Islaantii baa soo laabatay, mise daanyeerkii waa meyd. Maxaa ku samaysay tiri. Markaasuu yidhi waa arrimo family.
Waa runtiis. Arrimo qoys waay.
Ah, dad walaalaha isdilo wey, ma garata?
Ha.
Ninka kaloo funniga maxaa wuxuu yidhi? Deriska haddii aad gaajo ku hayso buu yidhaahday oo guriga 3 biri adag soo bixin, cid ku soo booqanaysa male. Habeen madow oo wasaqa dhexe haddaad naag la timaado, si dhan deriska og yihiin.
Maya.
Waa dhahayaan hadda guriga naag ba la joog.
Afrika haddaa habeenka naa kaysta, xaafadda waa laga wada warhayaa.
Haddaa gaajisanta xanuunsantahay lama oga. Maxaa waay laakiin sababta waa maxay?
Taasaan fahmi waaye.
Wallahi waa run. Mugabe nin faniga waa mugta, waa ninkii yidhi.
Wuxuu yidhi haddaad Afrika adoo joogto wuri aragto wuri nin naagis qabo oo banaanka xilliga fiidka fadhiyo, ha u qaadan romantic iyo jacaylna jirayaan kuyi guriga kuyi ama korontadaa ka tagtay ama kaneecada sunta kaneecada ku buufiyeen kuyi markii intay kaneecada ka
Banaanka usoo baxeen, korontada ka tagtay. Wallahi ninkaas nin bilaa waa fani baa mugta. Waa ninkii
Wuxuu dhahay gabdhaha waxay ku dhahayaan wuri, "Baby, I need money," yeah, and then "Okay darling," aa qoray kuyi, and then "Please send me," iku soo qoray kuyi, and then you send her kuyi she knows a friend ku dhahay, "Thank you baby," ku soo qoray kuyi.
Odagaas fani ah oo adiga soo saaray soo maaha? Daanyeerka hadduu lacag lahaan lahaa, dumarka wax lagu dhex arki lahaa kaymaha iyaga ku nool.
Ha ha ha.
Wallahi fani baa.
Ninkaas nin funny wuxuu ahaa shactaroolaha hal abuur badan buu ka tegay taariikhda kale.
Odagan oo Kambaale madaxweynaha ka ah, maxaa la yidhahdaa faniga isaguna maalin dhowto khudbad buu jeedinaya. Marka aad buu ula dad su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi dadka loo yaqaano yidhi soo Suudaan maxaa ku dhacay? Idinka idin weydiinayaa. Madow madow waa dhaafay, waxay marayaan ku lahaa buluug buluug.
Ninkaas haddaa saaxiibada weydiista waa shactaroole.
Ninkaas.